Saddex munaasabadood oo la majara habaabiyey. Munaasabadda koowaad waxa weeyaan waa meherada oo imika noqday, inkasta waxay ku xidhanta qofka meherka dhiganaya. Hadduu qof waxoogaa bulshada laga dhex yaqaano, meherkaas inuu meher la isku noqdo, siyaasiyiin la keeno, la faano oo waxaan munaasib ku ahaynoo badan ay meesha ka dhacaan. Marka halkay mudad in reerka cusub loo duceeyo, in lala taliyo, in marka arrintaa meherada, xafladaha meherada magaalooyin waaweyn Somaliland inta badan way ka dhacaan. Marka aniga aragtahaan wax ila quman maaha. Arrinta kale waxa weeyaan, iyadana lama jaraababi, waa xafladaha qalinjabinada oo dhan halkii dhalinyarta loo hambaryan lahaa, waxa sugaya la tusi lahaa, yacni wacyi lagu biirin lahaa, in iyagana inta badan ay dhacdo in noqoto meel siyaasad iyo laysku dhaliilo oo mogtay golaaftan siyaasad uu ka dhaco. Ta saddexaad waxa weeyaan waa bandhigyada bugaag.